Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey weerar qorshaysan ku qaadaya shirkadda shaqaalaha dhisaysa wadada xiriirisa Muqdisho ee Afgooye. Arrintan waxaa kulan degdega ka yeeshay safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga u fadhiya Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Labada safiir iyo madaxa shirkadda dhisaysa wadada ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida lagu sii wadi karo dhismaha mashruuca wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidanka booliiska ee keen xoogga dalka si loogala hadlo xaqiijinta ammaanka howlwadeenada wadada. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo sheegay shirka in looga hadlay xaqiijinta amniga howlwadeenada wadada oo muddooyinkii dambe weerar kala kulmayay ururka Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota wadada Afgooye iyo Xamar isku xirta ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas.
Taliya Xijaar ayaa hoosta ka xariiqay inaysan u joojin doonin weerarada ka imaanaya Al-Shabaab, isagoo ku ammaanay shirkadda wadada dhisaysa siday ugu dhabar adeegtay daruufaha amni ee wajahaysay maalmihii ugu dambeeyey.
Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebageba meela maraysa.
Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa qaadatay qandaraaska dhismaha wadada laamiga ah iyadoo ay maalgelinaysa dowladda Qatar. Dhanka kalena garoonka Aadan Cabdulle maanta waxaa laga dhoofiyey 9 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan oo 3 ka mid ay ahaayeen Turki, halka 6 kalena ay ahaayeen muwaadiniin Soomaali ah, kuwaasoo waxyeelo ka soo gaartay weerarkii Al-Shabaab dhowaan ay ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.